Magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa inay kusoo kordhayaan khasaaraha ka dhalanaya guryaha dabka qabsanaya, kuwaasi oo sababay khasaarooyin kala duwan. Warbixintaasi waxaa eegaya mar kale wariye ayaga Caydaruus Cabdullaahi Bershiya oo naga soo warama magaalada Hargeysa.
Dabkani ka kacay gurigani ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu sababay leydh ku gubtay gurigani ka samaysan jiingadda, iyadoona halkaasi ay soo gaadheen ugu dambayntii ciidanka birmadka degdega ee dandemisku, kuna guulaysteen inay bakhtiyaan, walow aanu jirin khasaare nafeed, balse waxa uu baabi'iyey hanti, agab guri, dhar iyo wixii hoy u ahaa qoyskani danyartaa ay mas-uulka ka tahay hooye Jawaahir Xareed Xuseen, iyadoona ka codsatay shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan, faahfaahinna ka bixisay sida uu dabkani u kacay.
Lahaa gurigu laydh baa dibadda ka qiiqay, dabeedna kabacdi gurigii uu ku dambeeyey xadhig baa sababta ii lahaa, laydhka dab sababta ii lahaa. Waxa weeye anoo isagoo nabadii caano dab ku shidnay, waxba ku shidnay baan ka tegey. Waxa weeye wax alle wixii baxay oon dadka ahayn ma jirto. Waxaan kuhi wax alle wax huya waxay huwadaan, waxay xidhaan, waxay galaan, xabadiigama bixin. Ilmo qaar baa kabahoodii ka cararay oo xilligaa kabala. Waxaan kuhi qaar baa garamada xidhnaa bilaa garanka ka tago fiina ku baxay oo mudhiya gacana. Ilaahay baana iga markhaatiyo, been idima sheegayo. Markaa waxaan sharafta ka codsanaya dal iyo dibadba inaa Ilaahay dee iyagana wuxuu igu soo dhibaan inay gargaaraan baan ka codsanaya walaal. Waayo baawarayga waa nin xanuunsanaya, duwar maayo. Anaa xoog ahaa maati yaraysti korsaday, haddaan korsadayna dee maanta qadar alla igu dhaco, maqaadiir bay igu timid. Aqalku isagoo ololayaanu aragnay, anugu waan maqnaa, suuqan yaalka u tagaan ku maqnaa. Kabacdi telefoon baa igala soo hadlay, waan imid aqalkii ololaya oo la baktiin kari leeyahay oo maanta dal iyo doodba iskugu timid. Markaa dee waa kaa indhiin wax ku arkaysaan saasay u dhacday. Waxaan kuli aniga oo idinka codsanaya de in la caawiyo, 14 ciyaala inaan dhalo, laba ciyaalo leh. Waxaan ku idhi dee halkaa waa aniga ku barabaxay. Waxaan doonayaa dal iyo dibadba in la caawiyo, qofkii wixii heli karaba inuu caawiyo. Waxa weye 10 sano xanuunsanaya aniga inanba miciin waa innagana dee wata dhibtaasana la kulantay naga taroonaatay. Marka waxaan doonayaa inaan maqaadiirta Ilaahay igu riday layga caawiyo.
Cadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Hargeysa ku gubtay ku dhowaad 3 guri oo ku yaala xaafadaha Cabaaye, Stad Hawska iyo degmada Koodbuur, iyadoona intii ay socdeen gurmadka guryahaasi lagula tacaalayo sidii loo bakhtiin lahaa loo geystay dhaawacyo qaar ka mid a ciidanka demdemiska. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.